Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii aad hore noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir oo laagta nala dhaafin. Qisadani waxay ka dhacday dalka Riyaad. Maama Faatima waxay ahayd maamo ku nool dalka Riyaad. Waxay ahaayeen family dhammaystiran. Maama Faatima waxay dhashay laba caruura. Maama Faatima waxay ahayd maamo jecel ubadkeega iyo reerkeegaba. Kabacdi sidii loo wada faraxsanaa ee laysku jeclaa, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ninka Maama Faadima wuxuu ka shaqayn jiray kambani aada u weyn. Sidii waxay ahaataba, waxaa dhacday inay noloshii isbedesho oo maalmo uu soo daaho, uu ku daaho shaqadiisa ninka Maama Faadima. Maama Faadima waxay ahayd maamo ubadkeega jecel, misena ku mashquulsan badanka labadeeda caruura. Kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inuu ku yimaado, uu ku yidhaahdo, noloshaydiyey ama xaaskaygiyey, waxaa jirta in maxaa la yidhahdaye aan kambani kale rabo inaan sheer la galo, misena waxaan rabaa lacag. Markaas waxaa dhici doonta khiyaanadu meesha ay ka bilaabmayso wejaane, yacnihii inuu ninkani uu naa kala jecel yahay. Kabacdi waxaa dhacday, waxay ka tiri, maadaama ay nolosha ay noo soo kordhayso un inaga dhaqaale, waayahay waan ogolahay xaajigaygiiyow, ee waxaad samaysaa lacagta intaad doontid ama intii kugu baxaysa waad samayn kartaa. Kabacdi Maamo Faadima ma aysan shakiyin markaasi, balse waxaa dhici doonta muddo markuu maqnaa uu shaqada ku maqnaado, wuxuu samayn jiray inuu telefoonkiisa xidho, misena uu fariin usoo diri waayo reerkiisii iyo ubadkiisii. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah waxay dhacday inay fikirto Maamo Faadumo iyadoo iska fadhida gurigeega, misena ay istiraahdo, maxaa isbedelay, waa kii ini soo xidhiidhin jiray. Kabacdi markii uu yimiday baa waxay weydiisay su-aalaha, maxaa kugu dhacay xajigaygiiyow, ee maxaa la yidhahdaa ee ku bedelay, awal waad nala soo hadli jirtay, telefoonkaaguna muusan xidhnaan jirin. Isagoo saas u eegaya baa wuxuu ku dhahay, waxaa dhici karta inay shaqadu badnaato ee sidaa darteed weejaan, dhib kale ma jirto. Sidii waxay ahaatay muddo baa waxaa dhacday Maama Faadima yacnihii maysan ahayn qof wax u fiirfiirsata, waxay islahayduun shaqadan badan baa nolosha bedeshay ee dhibaata ma jirto. Sidii iyadoo nolosheeda iskaga wadata Maama Faadima baa maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday inuu ninkeygii uu kool soo waco, misena koolkii inuu la baxo. Markuu la baxay uu muddo la maqnaa, kabacdi uu kusoo laabtay. Markaasay ka tiri, maxaa kugu dhacay, makool kuu muhiima, awalba soodigii caadi ula hadli jiray qofkii kusoo waca. Markaasa isagoo ah hadaladiisa ay ka muuqdaan yacnihii cabsi cabsi iyo in laga shikiyey oo kale, sidii qof wax isku og, ku dhahay, maya xaaskaygiyey, dhibaata ma jirto, ee waa wiil aan isla shaqayno ayaa isoo wacay. Kabacdi waxay ka tiri, ma xilligan xilliga dambe ah baad doonaysaa inaad baxdid? Markaasuu ku yidhi, maye ee waan soo laaban doonaa ee ha iga warwarina. Marka waxaa dhici doonta naagtan uu ku khiyaamayo inay iyada dhibaato ku dhacday, misena ay u baahnayd in dhakhtar la geeyo xilligaas saqda dhexe ay soo wacday. Kabacdi waxaa dhacday in maxaa la idhahdaye Maama Faadima shikigu halkaas uu uga bilaabmay. Kabacdi waxay sameysay nolosheediibay iska sii wadatay Maama Faadima iyo ubadkeegii iyo waxaas guryigay ku mashquulsanayd. Maalin baa haddaba waxa dhacday inay dar Ilaahay telefoonka iskaga furto oo telefoonkiisa ay baadhbaadho, misena waxaaba dhacdayba inuu ninkani uu naag kale ku khiyaamay, misena fariimaha uu u diray ayaaba ahaydba ballanqaadyo uu ka qaadaya ballamo uu ku lahaa, waxyaalahaas waan kuu oofin doonaa, kan kale waan kuu samayn doonaa. Way yaabtay, ma laakiin way isxajin kari weyday, balse nafteeda waxay ku qasabtay inay cadaadis badan saarto oy tiraahdo, yacnihii maxaa la idhahdaa, naftayday qaylo ha ku aarsanine, sug. Kabacdi waxaa dhacday in maxaa la yidhahdayey uu ninkeygii iska shaqo tegay maalinkii, way ka daba shaqaysay, wayna kasoo daba baxday ilaa iyo waxay usoo raacday shirkadii. Waxayba aragtayba naagtii ay sawirkeyga arkaysay oo ahayd ninkeyga sekretariyadiisii. Way iska soo laabatay iyadoo murugsan, misena ilinta ceshanla. Kabacdi markay soo laabatay xaafaday iska timiday, laakiin wejigeegu wuu bedelnaa. Waxayna doonaysay inay ka aarsato, balse aarsigu wuxuu ahaa yacnihii inay isxakamayso, laakiin waa laga dareemayay wejigeega Faatima. Kabacdi way fikirtay. Markii ay fikirtayna waxay tiri, yacnihii maanta Ubadkaaga waad jeceshahay, laakiin siduu kuu khiyaami doonaa? Waa su-aalahay isweydiinaysay Maama Faadima. Kabacdi waxaa dhacday in, maxaa la yidhaahdaye, uu ninkaygii kusoo laabtay guriga, misena waaba wejigeyga oonan caadi ahayn, laakiin iyadoo ay ku leedahay, ayadoo gudaha ka gubanaysa, "Waan fiicanahay." Balse markii ay isxakameyn kari weyday baa waxay ka tiri, maxaa la yidhaahdaaye, "Lacag baad iga qaaday, waxaad igu tiri waxaan galaynaa, maxaa la yidhaahdaaye, share baan la galayaa kambaniye, xalkay sheekadii kuu maraysa?" Balse lacagta uu isagu ka qaaday maysan ahayn lacag uu kambani iyo wax ku waxaynayo, laakiin wuxuu ahaa ballamaha uu ugu qaadayay naagta kaleu ku khiyaami doono, oo ahayd inuu guur iyo guri ugu iibiyo. Balse way weydiisay. Markii ay weydiisay buu ku dhahay, "Haa, xaaskaygiyay, waan, maxaa la yidhahdaa, shaarti waan la galay, balse waxaan rajaynayaa inay wax fiican iga soo bixi doonaan." Markaasay isxakameyn kari weyday, balse ilin ayaa kasoo tiixday. Markaasuu shikiyey, uu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay, Faadimay?" Way iska aamustay, balse iyadoo aamusanoo lilmaynaysa bay iskaga baxday. Kabacdi waxaa dhacday inay, maxaa la yidhaahdaye, ay xanuunsato Maamo Faatima, laakiin xanuunkeyga muusan ahayn xanuun loo geeyo, laakiin qalbiyan bay u xanuunsanaysay. Balse waxay ka fikiraysaa naagtan uu ku khiyaamay, haba ku khiyaamabe, haddii ay noloshani baaba'do, maxaa la yidhaahdaye, in ubadkeega ay iyadana ka dayacmayaan. Kabacdi waxay samaysay go-aan ayay qaadatay, go-aankaasoo ahaa in, maxaa la yidhaahdaye, ay isaga keerba siin weydo, laakiin ubadkeega ay u noqoto iyadu qof yacnihii keligeed u istaagtay, misena ubadkeega wax u qabatay. Kabacdi waxaa dhacday in, maxaa la yidhaahdaye, ay tiraahdo ay shaqo iska bilaabato oy shaqo raadsato. Markii ay shaqo raadsatay kabacdi shaqadii ay heshay, misena ay iska shaqaysanaysay, suu ku dhahay ninkeygii, "Maxaa kugu dhacay? Kuma hayso baahi aad maanta tiraahdo waan u shaqaysanayaa." Markaasay ka tiri, "Yacnihii waad i khiyaantay, laakiin kama aanan filaynin sidan damaca ku galay ee ku gaarsiiyey heer yacnihii aad gabadh kale ama naag kale ballan u qaado. Naagtii aad igu khiyaantay ayaa sugaya heerka ay ku gaarsiiso, balse ubadkaygu intay baabi'i lahaayeen waxaa ii dhaanta anigoo baaba'a." Kabacdi Maama Faatima sidiibay iskaga shaqaysanaysay muddo. Isagoo qoomamaynaya ayuu dhahay, "Waa caadi, noloshayda hore waan usii wadi karaa." Balse wuxuu ku faraxsanaa isagu khiyaanadan iyo xaaskan xaaskiisa uu qiyaamay, laakiin naagtan uu ku qiyaamay. Muddo kabacdi waxaa dhacaysa inay ka tiraahdo naagtii ee uu ku khiyaamay Maama Faadima, "Waxaan rabaa inaad i guursato, kabacdina ballamihii aad ii qaaday aad ii oofiso." Markaa kabacdi waxaa dhacday in, maxaa la yidhaahdaye, uu ku yidhaahdo, "Haye waaye, haye, muddo inoo qabo." Kabacdi markay muddo ay qabsadeen baa waxaa dhacaysa in, maxaa la yidhaahdaye, naagtani ay khiyaami doonto isaga, oo deetana hantidiisan markii ay gacanta ku dhigto ay ka tegi doonto. Kabacdi waxaa dhacday, waayahay, muddadiibuu u qabtay. Muddadii markuu u qabtay baa, maxaa la yidhaahdaye, wuxuu ku dhahay, "Maxaa kugu baxaya waxaas saa iyo saas?" Waxay ku tiri, maxaa la yidhahdaye, "Inaad igu saxeexdid baan rabaa, yacnihii waraaqadaha guriga inaan anigu lahaado, gurigan had ii gada." Kabacdi markii uu gurigii u iibiyey baa waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaye, naagtii ay qiyaantay. Markay qiyaantay inay hantidiisii iyo wixiisii gacanta ku dhigtay bay dalkii uga dhooftay, oo maysan ahaynba mid dalka u dhalatayba. Kabacdi waxaa dhacday, maxaa la dhahdaye, isagoo murugaysan inuu kusoo laabto af cadaanana waxay ku tiri, "Niyo, anigu kuma rabin, hantidaadaan rabay." Kabacdi waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaye, uu iskaga imaado aw isagoo murugaysan uu soo laabto, laakiin meel uu kusoo laabto muusan haysanin. Markaasuu ku dhahay, "Faadimay, noloshaydii way baaba'day, saasaa igu dhacday, ma ii cafin lahayd ama ha fursad kale ma isiini?" Markaasay ku tiri, "Maahin, maxaa la yidhaahdaye, cafisku mid, maxaa la yidhahdaye, nolosha dhammaystira, balse cafisku waa dembi lagaa cafiyey, laakiin kalsoonidu waa wax nolosha dhista. Markaasi kuma hayo waqti, kalsoonina ima gali karto." Kabacdi waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaye, uu niyadjib halkii uga bilaabmay, noloshiisii way baaba'day, khiyaanadiisiina way dhammaatay, wax usoo hadhay ma jirto. Laakiin Mama Faadima waxay u go'day ubadkeegii, wayna ku faraxsanay nolosheeda maadaama ubadkeygu ay faraxsan yihiin, laakiin ayadu way baaba'day. Sheekadu intaasay ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.